Guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi.
Rugcadaada magaca leh.
Waxa weeye waa keegii inoo diyaar, si cadaalad aan u qaybsano. Somaliland waan wada leenahay, waa
Soo saartay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Amarka Somaliland waa uu shaqeeyey, amarkii dowladda federaalka Soomaaliyana Fly Dubai iyo Imaaraadka Carabta daaqadda ayay ka saareen. Waxaan kula wadaagi doonaa
Waxa ii raaca reerka ballaadhan. Ugaas, maanta reerkan ku macsuumay waa reer ka mida reeraha u gobsan reer Sheekh Isaxaaq. Wuxuu yidhi, miyaa nala galaa? Soo ma nihin geedlabka Isaaq? Waa Arab weyne, waa reer weyn oo aad noqotay shakhsigii koowaad ama ugaaskii koowaad, kii ugu horreeyey, insha Allah uguna dambeeyey aad noqon doonto ee madaxweyne la.
Waxaan ugu ammaanayaa oo ammaantaa mutaystay dadka reer Somaliland ee qurbaha ka tegaya, kuwaas oo iyagu raaci waayey diyaaradda Flydubai.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa warar cusub. Channelka ku xidhnow, videoga waqti baa iga soo gale, like garee oo i like garee, share tiyo commentigana adigaan kugu leeyahay. Allaha ku sharfe, igu sharaf aad iyo aad. Waxaa idin hayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo Somaliland uu joogo inuu raaco mudane Cabdiraxmaan Ciro oo u raaco dalka Maraykanka dhanka arrimaha aqoonsiga weyn howlahaasi aad iyo aad ee dhanka EVC Soomaaliya iyo waxa ay ka sheekeynayeen ee Imaaraadka ayaa waxaa dhacday diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ayaa diiday e-visa waxa la yidhaah inuuna jirin ay qaateen on arrival ay Somaliland ay ku dhawaaqday bishii dhoweyd aad ogeydeen. Aad iyo aad halkaana war baa idiiga hayaa. Soo dhowaada. Arrimaha aqoonsiga Somaliland dhankeedana warar ayaa idiiga hayaa. Baryaha YouTube hoos buu dhacsan yahay. Liketa ii like garee videoga, kolley lacag kugu qori mayse, videoga ii like garee. Aad baad u mahadsan tihiin. Aanu soo daawano.
Waxa weeye waa keegii inoo diyaar, si cadaalad aan u qaybsano. Somaliland waan wada leenahay, waa waddankeenii. Calankeenna tawxiidka loo hiliyo, nabadgelyadiisa laga shaqeeyo, dadkeenna shacabkeenna walaalaan nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Habar Jeclo oo uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, oo xafladda noo sameeyey, qada sharafka noo sameeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Beelweynta Habar Jeclona way mahadsan yihiin. Boqorada, salaadiinta, ugaasyada, dhammaan inta nin walba ka soo qayb gashay ee halkan fadhida, aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Farxad bay ii tahay maanta, maalin ka wanaagsan namay soo marin. Wanaageenna, walaalnimadeenna, wada dhalashadeenna Allah inoo siyaadiyo. Waxaa taa inoo suurtogeliyey madaxweynaheenna qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo hawshaasi nabadgelyada waddankeenna aad uga shaqaynaya. Muddada yare uu joogayna aad arkaysaan iyo waxa uu horumarka uu samaynayo. Garbihiisaan joognaa, insha Allah wax walba waan la qabanaynaa. Waxaan leeyahay beelweynteennan halkan maanta nagu casuuntay iyo beelweynta Isaaqba, waxa weeye waa keegii inoo diyaar, si cadaalad aan u qaybsano. Khayr baan iniin rajaynayaa, Ilaahay ha barakeeyo. Somaliland waan wada leenahay, waa waddankeenii. Calankeenna tawxiidka loo hiliyo, nabadgelyo isaan laga shaqeeyo, dadkeenna shacabkeenna walaalaan nahay. Isku dhiig, isku dad baan nahay, isku luuqad, isku diin baan nahay. Aan isjeclaano. Dhallinyarada ha loo sheego inaan dad iyo ehludiina nahay. Khayr badan baan iniin rajaynayaa. Farxadahaas iyo khayrka aan wadno, dhulkeennana nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, diyaar baan u nahay. Hore aan soconno haddii Ilaahay yidhaa. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa.
Allow ictiraafka waanu ciidi lahayna, caawa noogu dhawaaq. Hore waxaa loo yidhi aad iyo aad miidaama dhegmale hadduu malag dhawaaqaayo. Dadka waxaan sheegayaa ka xun Somaliland howlaheeda iyo arrimaheyga ay wadato, iyadoo Somaliland Cidna uma jeedo, cidna uma socoto, danaheeda ayay wadataa. Dadka danaheega ku haysta waxaan leeyahay, yeeda kabuhu idiga dhammaan saad u daba cararaysaan. Aad iyo aad dhammaan ummadda reer Somaliland, waanu guulaysanaynaa, waanu guulaysanay weliba. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Hanu soo daawano.
Waxa ii raaca reerka ballaadhan. Ugaas, maanta reerkan ku macsuumay waa reer ka mida reeraha u gobsan reer Sheekh Isaxaaq. Wuxuu yidhi, miyaa nala galaa? Soo ma nihin geedlabka Isaaq? Waa Arab weyne, waa reer weyn oo reer Somaliland ka mid ah. Waxaan leeyahay gobonnimaa samayseen, sharaftii laydigu yiqiinni baa samayseen. Waxaan leeyahay ugaas, kiyugaaguna dhammaanba maayo. Haddii ay beelaha Somaliland dhammaadaan, siyaasiyiintii, ganacsatadii, ummaddii oo dhan baa kuyu kugu jirta. Waa sharaf iyo wanaag oo aad noqotay shakhsigii koowaad ama ugaaskii koowaad, kii ugu horreeyey, insha Allah uguna dembeeyey aad noqon doonto ee madaxweyne la doortay roog cas la mara. Taariikhdaasi waa kugu keligaa, ugaas. Ilaahay baa ku siiyey, waa gift from Allah. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay kasoko madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gartay arrinkaa, caqligiisa ay ka timi, waayo dastuurku wuxuu siiyey keligii. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Somaliland, ayaa maalin maalmaha ka mida guryo badan buu ka dhaxlay aabbihii. Isagoo guryo ka mida guryihii intuu ka iibiyey, Ilaahay u naxariistay, xaaji weyn oo isna reer Somaliland ahaa, Xaaji Xashiish, ayuu ku yidhi, markuu guryo ka iibiyey buu lacagtii salaadiin iyo odayaal u dhiibay. Wuxuu yidhi, "War lacagta maxaad u khasaarinaysa?" Wuxuu yidhi, "Khasaarin maayee, meelaanay lacagtuba goyn baan ku socdaa." "Maxaad ku socotaa?" buu yidhi. Oo waxaan ku socdaa, buu yidhi, maxaad u dhigtay airport aad ka soo degtay ama aad ka dhoofayso oo roog cas laguu dhigay? Goyn maysa lacagtu. Taasi waxay dadka tusaysaa, waxay Somaliland tusaysaa maskaxda iyo hamiga iyo qamiga iyo iskuwadka uu madaxweynuhu leeyahay iyo qofka adigu aad tahay, ugaas. Waxaa kaloo kugu hambalyaynayaa sidaad nabaddii Ceerigaabo uga howlgashay. Waxaan kugu hambalyaynayaa carabka wanaagsan ee maalin kastoo lagu macsuumo ilaa maalintii aad timi Somaliland u barbartaagantay, horena aad u barbartaagneed.
Soo saartay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Amarka Somaliland waa uu shaqeeyey. Amarkii dowladda federaalka Soomaaliyana Fly Dubai iyo Imaaraadka Carabta daaqadda ayay ka saareen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, balse marka hore soo dhowkiin. Markii ugu horreysay ayaa waxaa nidaamkaasi ka hor yimid, sidoo kalena jebiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaara diyaaradda Fly Dubai la yidhaahdo ee maalintii laba jeer tagta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland gebi ahaanba waa ay diiday nidaamkaasi iyo sharcigaasi ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana cadaadis xooggan ay saareen shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo u qabtay muddo 15 maalin ah in gebi ahaanba ay u hoggaansamaan amarkooda. Sidoo kalena muwaadiniinta Somaliland iyo sidoo kale ee wata baasaboorada ajnabiga ah iyo dadka ajaanibta ay ka soo degaya Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland aan lagu xujayn karin nidaamka e-visa, maadaama waxaana maanta la xaqiijiyey in rakaabkii ugu horreeyey oo ka soo duulay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga dejiyey magaalada Hargeysa, iyadoo aan lagu xujaynin wax nidaamka e-visa, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda la socday. Somaliland ayaa muddo kooban waxay u qabatay diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, waxaana la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay la kulantay cadaadis xooggan, iyadoo ugu dambeyn u hoggaansantay nidaamka Somaliland ay soo rogtay, kaasi oo ah in gebi ahaanba dadka aan lagu xujayn karin e-visa. Somaliland dhibaato fara badan ayay kala kulantay nidaamka e-visa, waxaana boqolaal muwaadiniinta Somaliland ay ku xanimeen dalka dibaddiisa, sida Isutagga Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Nairobi iyo meelo la mid ah. Waxaana arrintaasi Somaliland ay kaga falcelisay si adag, iyada oo wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ay soo saartay muddo ku siman 15 maalin in loo baahan yahay dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah in aysan u hoggaansami karin nidaamka e-visa, taa cagsigeedana viisaha on arrival lagu qaadan doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline ayaa la sheegay weli inaysan u hoggaansamin amarkii ka soo baxay Somaliland, waxaana dadka maanta tegey magaalada Hargeysa, sidoo kalena raacay diyaaradda Ethiopian Airline, la weydiiyey ama marka horeba lagu xujeeyey in nidaamka e-visa ay u hoggaansamaan. Tani ayaa waxay muujinaysaa in Etoobiya ay weli ku taagan tahay ballanqaadyadii ay la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo qayb ka ahaa in dowladda Imaaraadka Carabta gebi ahaanba ay jebisay shuruucdii u taallay Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn xiriirka ula leh Somaliland. Dhowaanna waxaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta booqday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi uu kaga qayb galay shir caalamiya.
Arrinta e-visa ee diyaaradda Fly Dubai waxaan ugu ammaanayaa oo ammaantaa mutaystay dadka reer Somaliland ee qurbaha ka tegaya, kuwaas oo iyagu raaci waayey diyaaradda Fly Dubai kadib markii ay raaceen diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu aan weydiinaynin wax e-visa lagu magacaabo. Haddaba dadkii reer Somaliland ee qurbaha ka tegayay, aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Idinkaa maanta qarankiinii la baxsaday. Xukuumaddu ma sheegan karto guusha arrinta la xidhiidha e-visaha. Markii dadkii qurbaha ka tegayay gebigooduba waxa ay wada raaceen oo ay isticmaalayeen diyaaradda Ethiopian Airlines, taasi oo korukac ballaadhan ambaba dakhli aad iyo aad u badan ka samaysay Somaliland, halka ay ku khasaartay boqolkiiba waxaa lagu soo warramayaa 30 diyaaradda Fly Dubai. Fly Dubai markii dadkii reer Somaliland ay raaci waayeen, waa taa bedeshay. Ethiopian Airlinesna aad bay ugu faa'iiday. Markaa diyaaraduhu waa ganacsato, nin kastaa dantiisu eeganaya. Markaa dadka reer Somaliland ee qurbaha ka tagay labadii toddobaadii ugu dambeysay ee e-visaha awgeed Fly Dubai iskaga joojiyey ee Ethiopian Airlines u raacay, waxaan idin leeyahay waad guulaysteen, waddankiina waxbaad u tarteen, lacag baad ku celisaan haddaad tihiin qurba joogta. Geesta kalena dalkiina marka uu idiin baahan yahay agtiisa ayaad ka muuqataan. Si kastaba ha ahaatee, haddaba waa in xukuumaddu ay ICAO la hadasha oo ay la xidhiidhaa, sababtoo ah xeerka caalamiga ee Chicago Convention waxa uu dhigayaa in ciddii dhulka maamusha iyo biyuhu ee hataa lama kala saarin, baddii, leygii lama kala saarin, haradii lama kala saarin. Ciddii biyaha iyo dhulka maamusho ayaa cirkana maamulaysa, saasaa ku qoran. Marka waxaan rajeynayaa xukuumadduna inay doorkeeda qaadato oo ay tagto magaalada Montreal. Waxay ku taallaa dalka Canada, gaar ahaan magaalada Montreal ee gobolka Quebec bay ku taallaa, inay xukuumaddu halkaa iska xaadirso.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Halkaa aad gaarsiisan iyo meel ka saraysana idinka ayuunbaa idiga sugayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni. Horuu sheegay walaalkii Burciidow, inaan ciid haysan ciil kama baxo. Thank you so much. Aad baad u mahadsan tihiin.